Shirweynihii ururka Algasal oo ay ku midoobeen xubnaha dowladaha hoose ee Somaliland ayaa maanta waxa uu ka furmay magaalada Berbera, sida uu kusoo waramayo waryaha iyaga Cabdirashiid Mubaarak.
Shirweynihii ururka Algasal ee ku midoobeen dowladaha hoose ee degmooyinka dalka ayaa maanta ka qabsoomay mid ka mid a hoolasha ka binaysan Hotel Mansuur ee magaalada Berbera. Waxaana shirkaasi lagaga wada hadlayay amaba qodobada laysla soo qaaday ka mid ahaa sidii loo horumarin lahaa dhaqaalaha dowladaha hoose ee dalka, islamarkaana ay u heli lahaayeen aqoon ku filan. Daafurkii shirkana waxaa hadalla ugu horeyn ka soo jeediyey maayirada Berbera, Hargeysa iyo Ceere Gaabo.
Inaan ururka dowladaha hoose ee dalka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland 23-ka degmo doorasho in maanta ururku halkan uu marti ugu yahay gobolka Saaxil, gaar ahaan degmada Berbera. Waxaa farxad weyn noo ah inay maanta ay ku soo biirayaan. Marka hore si caadiya bay uga mid yihiin 23-ka degmo doorashaba ururka, laakiin marna waa xubin sharaf, marna waa xubin cod ku leh oo dooran karta wax lana dooran karo. Waa goorma? Waa goorta uu contributionka bixiyo ee uu ogolaado inuu dowladaha hoose ee dalka si ay si soo gaadhaan dowladaha hoose.
Muddi uu soo socday ururkani, waxaa loo baahan yahay inuu taabo qaado si fiican. Maantana nasiib wanaag waxaa ku soo kordhay 7 degmo. Kolleyba aad baan ugu faraxsannahay runtii, kuwa kalena way iman doonaan insha Allah. Waxaan rajeynaynaa guul iyo horumar.
Waxaan leeyahay ururka dowladaha hoose oo aynu shirweynihiisii maanta halkan ku qabanayno, ururka dowladaha hoose macnihiisu wuxuu yahay sidii khibrad la isugu weydaarin lahaa degmooyinka dalka oo dhan. Ansixinta constitutionkii ururka oo dib loo eegay, taasoo ilaa beritoole aynu haysan doono, caawana aynu shir gooniya maayiradu intaynu eegno aynu u gudbin doono secretariatka sida loo soo dhammaystirayo markaynu xubnaha waxaynu ka bedelana aynu ka bedelno. Midda labaadina waxa weeye ansixinta toddobada degmo ee halkan jooga, oo ay tahay marka koowaadba 23-ka degmo doorasho waxay ka mid yihiin ururka dowladaha hoose, laakiinse waajibaadka iyo ajiibista ay sameeyaan ayay xubnimadoodu ku noqonaysaa xubnimo shaqo gelaysa oo ah inay degmadii soo ajiibto iyo inay qaaraankii bixiso. Kolkaa aad baan uga mahadnaqayaa toddobada degmo ee halkan maanta insha Allahu tacaala intii xubnihii hore ku ansixin doonaan, lixda degmee kalena inay soo ajiibaan qaaraankana bixiyaan baan ka rajeynaynaa. Waxaan hadda odhan lahaa xubnaha hore ee tobankaahi ha u gacan taagaan sidii loo ansixin lahaa toddobada xubnood. Toddobada degmo sagaalkii xubnood oo kale way codeeyeen, guddoomiyuhuna muu codeyn, saasay ansax ku noqonaysaa.
Waxaana la filayaa in maalmaha soo socda uu shirkanu kasii socon doono halkaasi. Waa Cabdirashiid Mubaarak Cabdi, Cabdirashiid Suul, telefishanka caalamiga Somali Cable, Berbera.